Waa tahay, weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Aynu xagga uga soo gudubna sheekooyinka quseeya xuska 18-ka Mey, fariimihii dabcan mas-uuliyiinta iyo xisbiyada Somaliland ay jeediyeen. Bal markaan aynu u nimaadno Soomaaliya iyo arrimaheeda. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, weli waxa uu kulamo siyaasadeed ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo la kulmaya mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale diblomaasiyiinta caalamka u fadhisa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana intooda badan fariimuhu ay daarsan yihiin hambalyo iyo bogaadin guushii doorashadii 15-ka Mey ka dhacday Muqdisho uu madaxweynuhu ka gaaray, iyagoo sidoo kalena ugu ducaynaya in qorshayaasha hortabinta u leh ee adag ee horyaala uu Alle la garab galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana madaxweynaha ugu hambalyeeyey guusha uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee dabcan waxaa booqashadiisa ku wehelinayay xildhibaano, agaasimayaal, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxaana intooda badan socdaalkooda mas-uuliyiintan ee la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid ay daarneyd hambalyo iyo bogaadin la xiriirta guusha doorashada uu ka gaaray dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 15-ka bisha tan May ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho, taasi oo wareegii ugu dambeeyey ee saddexaad uu madaxweyne Xasan Sheekh uga guuleystay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo naawilay dib u doorasho mar kale uu xafiiska ugu soo laabto. Balse doorashada oo ahayd mid aad u xiiso badan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn kusoo baxay. Waa tahay, aynu xagga uga soo gudubno kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Bal markaan Cabdiqaadir Maxamed Mooge oo barbarkayga fadhiya ayaan idinku wareejinaya. Mooge.
Waa sida Cabdiruuso. Dabcan isla wararka Soomaaliya iyo doorashadii madaxweynenimada ayaanu kusii soconaynaaye. 15-kii bishan May aynu ku guda jirna, magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka dhacay doorasho ay ku tartamayeen ilaa iyo 39 musharax oo doonaya inay mid walba uu qabto jagada ugu sareysa dalka Soomaaliya, kadib markii muddo 5 sano ka badan uu dalka soo maamulayay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorasho jiitantay oo waqti badan oo ku baxay ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 35 musharax oo gaaraya oo guud ahaantoodaba doonaya inay jagada dalka ugu sareysa ay maamulaan. 329 mudane ama xildhibaan ayaa doorashadaasi ka qayb qaatay, iyagoona dabcan ugu dambeyn soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Haddaba waxaan si toosa u eegi doonaa waxyaabihii dabcan doorashadaas laga diiwaangeliyey, iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale isu taagay inuu noqdo dabcan madaxweynaha dalka Soomaaliya ee 4 sano ee soo socota maamuli doona, balse waxaa looga guuleystay doorashadii wareegii saddexaad, halkaasi oo wareegii labaad uu isaga iyo sidoo kale madaxweynaha hadda waqtiga loo doortay 4ta sane ee soo socota inuu dalka Soomaaliya maamulo, Xasan Sheekh Maxamuud, ay uga soo gudbeen ama ay uga soo guuleysteen madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegii ugu dambeeyey saddexaad isla soo gaaray, iyadoo tiro aada u tiro badan ama codadka aqlabiyadda uu kusoo baxay ugu dambeyn madaxweynaha hadda wadanka loo dhaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo helay in ka badan 200 oo cod, halka madaxweynihii waqti dabcan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, uu helay tiro wax yar un ka badan 100 cod. Haddaba si toos ayaanu dabcan u gaari doonaa magaalada caasimadda Muqdisho, waxaynuna eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee caawiyey guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kursiga ka tuuray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa doorashadii madaxweynaha ee dalka Soomaaliya ka dhacday 15-kii May ku guuleystay cod aqlabiyad ah, iyadoo kursiga madaxweynenimada ay ugu tartamayeen musharaxiin ka badan 30 oo ay ka mid ahaayeen saddex musharax oo hore madaxweyne usoo noqday. Guusha madaxweynenimada ee Maxamed dabcan madaxweynenimo ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u sahlay arrimo ay ka kooban yihiin ama arrimo dhowra.
Farmaajo oo si weyn loo mucaaraday ayaa kow ka ahayd. Waxaa aada u xooganayd oo jirtay aragti ah qofkii aan Farmaajo ahayn xilka madaxtinimada in loo doorto, waxaana jirtay mucaarad aada u xoogan oo ka dhana madaxweynaha xilka ka dhammaaday oo ay dad badan u hayeen in ay si weyn isugu hayeen dhanka siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka madaxtinimada soo hayay tan iyo 2017-kii, waxyaabo wanaagsan oo uu qabtay sida ay ugu jiraan, haddana waxaa jira waxyaabo sababay in madaxweynaha la mucaarado. Waxyaabaha lagu mucaaradayna waxaa ka mid ahaa dhiibistii Qalbidhagax, iskudaygii muddo kororsiga ee uu sameeyey iyo xiisadii gobolka Gedo in muddo ah ka taagnayd. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayuu Golaha Shacabka ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu daray hay-adaha dowliga ah oo uu ku ka mid yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa timiday kadib markii muddaxileedkii madaxweynaha ee Soomaaliya uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkaasi, waa 2021-kii, ayna jirin wax qorsho ah oo meel ahaa ama dabcan la isku waafaqsan yahay oo ku aadanaa doorasho la qabto. Arrintan ayaa dhinacyada kale ee Soomaalida, arrintan ayay dhinacyada saamileyda ee siyaasadda ama Soomaalida ee siyaasadda si weyn uga soo horjeestadeen madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Waxaana dhacday 19-kii Abriil iska horimaad shacab iyo sidoo kale mid ciidan oo aada u xoog badan, iyadoo uu dhashay qalqalkii ugu weynaa ee dalka ka dhacay intii uu hayay jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, Golaha Shacabka ayaa ka noqday go-aankii muddo kordhinta ee ay horey u gaareen, islamarkaasina go-aamiyey dalkii inuu doorasho u dareero. Dareen guud ee kooxaha siyaasadda ay ku midaysnaayeen oo kasoo horjeeday Farmaajo ayaa qof kasta oo wareegga labaad ee doorashada imaaday ama ay isku soo haraan Farmaajo wareegga ugu dambeeya u sahlayay baa layidhi dabcan inuu helo fursadda ugu weyn ee uu ku noqon karo madaxweynaha dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Farmaajo intii xilka hayay, khilaaf siyaasadeed ee ugu weynaa ee soo maray wuxuu ahaa arrinta gobolka Gedo oo si weyn ama si aad ah ay madaxweynaha isugu qabteen dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe, dhowr marna ay ka dhaceen dagaalo ay dhiig ku daateen. Arrintan ayaa u ekaatay in madaxweynaha fadhiyey uu lumiyey 16 kursi oo lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kadib markii ay shaqeyn weysay in wax lagu doorto magaalada Garbaharey. Qodobka labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku waayay doorashadiisa inuu dib ugu soo laabtay ayaa waxaa lagu sheegay kooxo culus oo siyaasiyiin ah oo garab u ahayd oo dabcan isaga kasoo horjeeday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ololaha doorashada u waday waxa uu garab xoogan ka helay siyaasiyiin culus oo saameyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Dadkan oo dalka kasoo qabtay xilal kala duwan ayaa iskood u lahaa saameyn siyaasadeed oo muddo kasta oo ka mid ah ku koobnaan karay codadkaas oo markii dambe isugu soo biyo shubtay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya loo doortay 4ta sane ee soo socota, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan markii lasoo gaaray wareegii labaad iyo kii saddexaad oo dadka la kala xulanayay ay aada u soo yaraadeen. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ka yimiday gobolada iyo beelaha kala duwan, taasi oo u sahlashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codod ay ka helaan ama codod uu ka hela deegaan doorashada intooda badan ay ka yimaadeen. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland xiriirka kala dhexeeya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada u xumaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sahashay inay madaxda dowlad goboleedyadu si gabasho aan lahayn ay u taageeraan. Waxaa sidoo kale garab u ahaa siyaasiyiin ay isku hayb yihiin oo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhulka Soomaaliya uu ku hagayo. Qodobka saddexaad ee Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ka caawiyey inuu dalka doorashadiisii ka dhacday ku guuleysto ayaa ahaa ololo xoogan oo socday muddo 3 sano ah oo lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guusha intaa la eg uu gaaro doorashada madaxweynaha ee dalka Soomaaliya waxyaabaha u sahlay waxaa ka mid ahaa, ayaa layidhi, olole aan kala joogsi lahayn oo uu madaxweynuhu soo waday muddo 2 sano ka badan. Ololahaas uu ka waday magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood, waxauna si shakhsiyan ah dadka ugu gaday siyaasadiisa, maadaama ama dabcan si shakhsiyan ah waxa uu dalka uga gaday dadka Soomaaliyeed siyaasadiisa ku aadan haddii loo doorto mar kale dalka hogaamintiisa waxa uu qaban doono, nidaamka dowladnimo ee uu doonayo iyo sidoo kale taageerada uu hayo habka federaalka ee dalku ku dhaqmo, taasi oo ahayd arrin ay u guuxeen beelo badan markii horeba shaki ka qabay dowladda dhexe ama dowlad dhexe oo xoog badan. Xasan ololihiisii doorasho waxa uu halkudhig uga dhigay "Soomaali heshiis ah, caalamkana heshiis la ah".
Tanina waxay ahayd arrin kale oo ay dadka ka dhex arkeen xasilooni siyaasadeed. Maamul gacan dabacsan kuna dhisan wadahadal ayaa lagu sheegay inay ka mid ahayd waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu uga guuleystay madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka afraad ayaa waxaa dabcan lagu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud u sahlay inuu doorashada dalka maamulkeeda gacanta ku dhigo inuu ahaa isbahaysiga musharaxiinta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo intuu Farmaajo muddo kororsiga sameeyey dagaal siyaasadeed oo xoogan la galay, waxaana ugu weynaa ee ay heshiis ku ahaayeen waxa uu ahaa musharaxiintu in dabcan ayaa ahaa in qofka fursad yeesha codkooda la isugu geeyo wareegga ugu dambeeya, waana sidii dhacday markii Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray wareeggii saddexaad, kaasi oo uu helay codadkii ugu badnaa doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta sida gaarka ah loo tilmaami karo ee uu Xasan isbahaysiga ka samaystay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cashakuur, Cabdulqaadir Cosoble iyo sidoo kale musharaxiin kale oo iyaguna codad ka helay doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya 15-kii May oo ku aadaneed Axaddii lasoo dhaafay. Wareeggii labaad markii ay doorashadu isugu soo hareen musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deniga maamula Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, musharaxiintu waxay isu bahaysteen sidii ay Farmaajo meesha uga saari lahaayeen inay codkooda isugu geeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegga labaad ay isugu soo hareen ama wareegga saddexaad ay isugu soo hareen Farmaajo. Ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u suura gashay inuu kursiga madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya uu ku guuleysto, isagoo helay in ka badan ama dabcan tiro gaadhaysa 214 cod, halka madaxweynaha dalka Soomaaliya soo maamulaya shantii sane lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod, iyadoo ay doorashadu u codeeyeen 328 xildhibaan ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah xildhibaan aan dhicin kadib markii intii xilka wadanka Soomaaliya uu hayay uu dastuurka ka baasmariyey ama golaha shacabku ay baasmariyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la doorto ama dabcan xilka maamulaha wixii ka dambeeyey sanadii 2012-kii uu noqonayo madax xildhibaan aan dhicin, taasi oo dad Soomaaliyeed intooda badan ay isweydiinayeen: xildhibaanka ama xildhibaan sharafeedka madaxweynuhu noqdo ma wuxuu la xuquuq noqonayaa xildhibaanada kale ee lasoo doorto mise waa xildhibaan sharafeed? Arrintaas ayaana dabcan doorashadii ka dhacday 15-kii May magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay noqotay in dad badan ay fajac ku noqotay kadib markii arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda wadanka taladiisa ku guuleystay, oo codkiisa dhiibanaya si uu dabcan uu usoo saaro ama uu uga mid noqdo xildhibaanada codaynaya. Intaas ayaana dabcan ay noqotay ama qodobadaas ayaan ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka looga guuleystay doorashadii 15-kii May ka dhacday Muqdisho, uuna kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale la tilmaamayay inay jireen waxyaabo sidoo kale diidayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo baxo dagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya mar kale, iyadoo Soomaalidu la tilmaamay in madaxweyne uusan soo marin laba mar oo isku xigta xilka madaxweynenimada ku guuleystay, iyadoo dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo mara oo mar kale doorasho madaxtinimo oo dalka ka dhacda ee dabcan ku guuleysta. Idris.
Mogow, mar kale ayaad nala wadaagtay warbixin kale oo runtii aada u xiiso badan oo si guud soo xeerisay waxyaabo kala duwan oo ku gadaamanaa doorashooyinkii wadanka ka dhacay, tusaalayaasha ee Xasan Sheekh iyo tilmaamayaashii guud ee madaxweynaha hadda xafiiska banaynaya ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Runtii doorasho kastaba waxay leedahay sheeko gaar ah oo tusmaysan marka la fiiriyo tan maanta dhacday 2022-ka, tii dhacday 2017-kii iyo tii dhacday 2012-kii Sebtembar, oo saddexduba ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midna Sheekh Shariif baa doonay dib in loo doorto, waa laga guuleystay. Midna Xasan Sheekh baa doonay in dib loo doorto, waa laga guuleystay. Midna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonay in dib loo doorto, isagana waa laga guuleystay.
Aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.